Oo 90% qabiilkiisa dego, 90%.
Beelo kale ay
Ninkan iska waa degaan, Biimaalaa dego, Tuniyaa degto, laakiin waxaa laga hadlayaa number of populationka laga hadlayaa, dadka ugu badnaan 95%.
Gaaljecel waa degtaa soo?
Gaaljeclaa dego, Tuniyaa degto, Biimaalaa dego, shanta caleemoodaa degto.
Habargidir waa
Habargidir iyo aniga Dhuusamareeb waa degaa, taas barbareeb kama taagna. Aniga baa Dhuusamareeb iyo Cadaado waa degaa. Laakiin kursi kuma leeyahay. Waxay igu soo dhisay marka xaqiiqadan ka hadlayna, 95% garaa iska gobolkaas leh. Aan naqaano.
Muhiimadda warkaaga marka waxaa weeye inaad reer ka xorowdeen.
Waa xorowna aniga. Xaqiiqadan kala hadla, waa aniga xaqiiqadan kala hadla.
Yaad ka xorowdeen?
Wallahi Mirifle ka xorowna.
Marka Ba iyo Bakool waxaad rabtaa inay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha kala qaataan.
Iyo fiiri.
Bakool.
Maya, ku bishaaraysa horta madaxweyne Jibriil ku meel gaar ma ahne, waa madaxweynihii dhabta ah ee Koonfur Galbeed laga bilaabo maanta. Anaa hadda kuu sheegay haddaad xogtaas dulmiga uu Garre u geysaday Lafta Gareen waa kala xisaabtami doonaa.
Ilaa iyo
Haddana waxaan ognahay Kenya inuu joogo, Kenyana Garre inay majority ku yihiin waa ognahay.
Hadda waxaa ma haysta xilka waa laga soo horiyey.
Kursiga madaxweynaha federaalka mar walba waxaa ku tartama Hawiye iyo Daarood sooma? Caawa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaa rabaa dadka Soomaaliya inay fahmaan, walaalaheena Miriflena inay fahmaan aan rabaa. Laga bilaabo maalintii lasoo magacaabo mudane Jibriil Cabdirashiid, maalintii lasoo magacaabo, maalintaas wixii ka dambeeyey Digil hami waxaa galay ah inay walaalaheen Mirifle inay ka sabraan guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ama madaxweynihii stateka inay mid ka sabraan haddii ay noqdaan Inaysan isku haysan.
Aanay isku haysan.
Awalkii hore guddoomiyihii baarlamaanka Mirifle u ahaa, awalkii hore madaxweynihii stateka Mirifle u ahaa, wasiiradii waaweyn hadday noqoto gaashaandhigii, haddii ay noqoto wasiirka warshadaha, hadday noqoto kulli ayaga ah.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Cabaas Cali Nuur oo ku sugan ama nagu soo booqday stuudiyaheenna. Waxa uu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, waa nin dhalinyaro ah, siyaasaddana si weyn uga warhaya. Waayadii ugu dambeysana dhowr jeer oo kala duwan aan waraysi la yeelanay. Cabaas waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn, dhalinyarada siyaasiyiinta ee sida weyn uga soo horjeeda maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, inkasta oo gadaal uu ka taageeray Cabdicasiis iyo maamulkiisa. Bal waxaynu eegi doonaa isbeddelka Koonfur Galbeed ka dhacay, maadaama arrimaha Koonfur Galbeed in badan uu ka hadli jiray, sida ay aragtidiisu tahay iyo waxa uu ka qabo ayaan eegi doonaa. Waxaa xusid mudan Cabaas iyo Jibriil Cabdirashiid oo dhowaan loo magacaabay hogaamiyaha kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed in ay kasoo wada jeedaan hal koota marka la fiiriyo saami qaybsiga Soomaalida. Cabaasow, mar kale inaynu isla waa ku faraxsanahay, soo dhowow saaxiib.
Sharaf iyo karaama ay tahay, Nuurow, waa mahadsan tahay maanta inaad idin soo booqdo oo waraysigan aan wada yeelanana, sharaf iyo karaama ay tahay.
Way Cabdicasiis aad baad u dhaliili jirtay. Waxaad u arki jirtay in saami qaybsiga Digil iyo Mirifle uusan sidii loo baahnayn Uusan u samaynin.
uusan ahayn.
In badan baad dhaliilo usoo jeedin jirtay, waraysi horeon kaa qaadayna aad ku dhaliishay, laakiin markii ugu dambeysay waxaan ku arkay, inkastoo anu aan waraysiga kula yeelan, adigoo taageeraya oo si weyn u taageeraya. So ma aadan noqonin 100 sano bakti ku afur?
Maya, ma noqon. Waa mahadsan tahay, Nuurow. Haddii aan rabo, haddii waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo adigaba inaad idin fahansiiyo, dadka siyaasadda u dhunduleena aad bay u yaqaanaan arrimaha noocan oo kale ah. Waxaa jirta waxa la yihahdo political stability. Siyaasadda marka u dambeyso qofka isbedelaya haddaad aragtid, ama anigaba tayda haddaan ka hadlo, waxaa jirtay dano siyaasadeed oo aan markaas Cabdicasiis ka dhex arkeyna. Mar allaala iyo marka aan arkaynay annaga markaan leeyahay, aniga mehe, annaga markaan leenahay ka gobolka Shabeellaha Hoose ahaan, ka siyaasiyiinteena, ka dhallinyaradeenna, waxaan u aragnay duulaan qaawan in lagu soo qaadayo, badbaadin aan badbaadinayno gobolkeenna iyo inaan ismuujino. Jaceyl aan Cabdicasiis u qabnana ma ahna, inaan ismuujino bay ahayd. Meesha saamiyadda lagu kala qaybsanaya, siyaasadda lagu kala qaybsanaya, miiska haddaadan fadhin macno ma sameynayso siyaasaddaada, wax macno ay sameynayso ma jirto. Inaan daqiiqadda ugu dambeysa qaylino, buuqno, siyaasaddeena ku jirtay si aan gorgortan u sameyno, gorgortan u helno. Cududeena baan muujinay, cudud baa la muujiyey, ciidan baa la muujiyey, awood military aan muujinay.
Yaa
dhaqaale ahaan Garaa muujiyey, reer Shabeellaha Hoosaa muujiyey, waana la yaqaanaa. Daqiiqadda ugu dambeysay ciidanka ugu badnaa Waxaan u muujinay Lafta Gareen.
Yaad u muujiseen?
Waad ku garab istaagayseen?
Inaan ku garab istaagno si aan gorgortan ula galno dowladda federaalka Soomaaliya, waana ku guuleysanay gorgortankeena.
Maxaad ku guuleysateen?
Waxaan ku guuleysanay daqiiqadda ugu dambeysa, daqiiqadii ugu dambeysay oo intaanan Koonfur Galbeed la gelin, intuusan Cabdicasiis isdhiibin ka hor, annagaa systemka fahanay, habka wax u socdaana fahanay, Cabdicasiis inuu isdhiibi doonana fahanay. Annagana waxaan gorgortan la sameynay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana u sheegnay inaan diyaar u nahay.
Annaga maxaad ula jeedaa? Annaga kusoo celisay.
Ka gobolka Shabeellaha Hoose ahaan.
Yaa dega gobolka Shabeellaha Hoose?
Waxaa degay Digil baa dega. Ka Digil ahaan baan u hadlaya.
Marka Digil baad u hadlaysaa.
Digil ahaan baan u hadlaya.
Waayahay, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka sida weyn ula socotay maamul Koonfur Galbeed inuu meesha ka baxo Cabdicasiis ka shaqeeyey, ma qayb baad ka haydeen?
Qayb baan ka hayn.
Yaad kula haydeen? Waa la yaqaanaa raggaas.
Qaybta aan ku lahayna waxay tahay hadda ninkaa ka shaqeynaya oo hadda loo dhiibay madaxweynaha ku-meel gaarka, Jibriil, wuxuu ka mid ahaa.
Jibriil Ragga muuqda ma ahayn, nin lasoo magacaabay wey.
Maya, sideedaba.
Ralo.
Maya, waxaan rabaa, okay, adiga irsug, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Jibriil inuu meesha yimaado iskama imaanin, quwad buu ku imaaday, awood buu ku imaaday, muuqato.
Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh buu ku yimid.
Xasan Sheekh Maxamed asagoo ku yimid oo xisbigiisana uu ka tirsan yahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisana uu ka mid yahay, haddana waxaa jirta abaabul ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qabsan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan. Ciidanka aan diyaarinay oo ka soo baxay Qoryooley, ka soo baxay oo ka soo baxay, maxaa la oran jiray, ii sheegay, Sabiibi Caroona ka soo baxay, Afgoy ka soo baxay, iskugu yimaadeen Burgod, 3700 oo askari oo garo ah ay waxay iskugu yimaadeen meel u jirto 20 kilomitr degmada Tortoro u jirto ay iskugu yimaadeen, ayna u socdeen kuwana wajahnaayeen Baydhabo.
Xagee isugu yimaadeen?
Baydhabona waxay u jiraan markaasoo kale 30 kilomitr degmada Bulufulayna udhexaysay. Gorgortana waxaan ku galnay, aan ku yidhi fiiri, waxaan ku dhahay waxaan gorgortana ku galnay markaan aragnay inay ciyaarta isbedeli doonto. Ka hor intuusan Cabdicasiis isbedelin, annagaa isbedelnay, dowladnimadaan galnay, dowladnimadaan u helinay. Wixii aniga shalay ka doodeyno aan Cabdicasiis maantana ka rabnay oo shalayna aan ka qaylinayna oo 7 sano aan ka qaylinayna waxay
Cabdicasiis baan garab istaagnaa baad leedahay, dowladnimada u helaysa maate.
Aan isla fahno, weli isma fahmin. Waxaan rabaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed inaan u sheego hal qodob. Waxaa jira waxa la yidhahda istiraatiijiyad baa jirta. 7 sana mucaarad ahaa.
Ood Cabdicasiis ku ahayd.
Aan Cabdicasiis ku ahaa. Maxaa keenay habeenka labaad oo xilka ka degaya habeenka koowaad inaan tego?
Laakiin Digil way la Adigoo Cabaasa mucaarada, laakiin Digil way la shaqaysanayeen.
Anigoo Digil ahna mucaarad baan ahaa.
Digil waa la shaqaysanayeen. Yaa muuqday oo mucaarad ah?
Yeesug. Anigoo Digil ahna mucaarad baan ahaa.
Kumaa muuqday? Hebel.
Anigoo shaksi ahna mucaarad baan ahaa. Dad badan oo mucaarad baa jira, dad aqoon kumanaan kun baa jirto.
Maya, siyaasiyiinta waaweyn baan ka hadlaynaa. Dadan aqoon ma wada aqaana ragga, moogtahay?
Siyaasiyiinta waaweyn rag badan oo mucaarada jiray, rag badan oo mucaarada oo siyaasiyiinta waaweyn ah oo hadda maanta kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karin oo aanan tirin karin. Ma fahamtay soo ma? 7 sano anoo mucaarad ahaa, maxaa keenay in la isweydiiyo? Maxaa keenay habeenka ugu dambeyso Cabdicasiis uu ka bixi rabo meesha, subaxda uu bixi rabo, inaan muxaafid noqdo, inaan Cabdicasiis taageero? Istiraatiijiyad baan ka rabnay, qorshaana ka rabnay inaan muujino Cabdicasiis, u muujino inaan ciidanka noocaasaan u hayno. Cabdicasiis meesha laga soo galay waa ciidanka, waxa aan kala furfurnayna waa ciidanka. Ma fahamta hadda? Waxa aan kala furfurnayna waa ciidanka. Daqiiqada ugu dambeysaan dhahnay dowladda federaalka, annaga waxaan la jirnaa dowladda federaalka, Cabdicasiis meesha inaan ka saarnaa rabnaa. Cabdicasiis markuu ogaaday inuusan meesha ciidan ku hayn, hataa laftii lee uu asaga ka dhashay oo meesha u joogtay aysan taageerin markuu arkay Cabdicasiis, markaas uu isdhiibay. Hadda may fahanteen? Wixii aan ku dagaalamayna, aan ku gorgortamayna, maantana waa haysanaa.
Maxaa
Oo ah matalaadii aan shalay rabnay.
Oo ahayd?
Xuquuq ma aanan lahayn guud ahaanba Koonfur Galbeed. Guddoomiye gobol baan ku lahayn oo lasoo magacaabo, saddex xildhibaano oo lasoo magacaabo oo micno badan lahayn, oo dhowr hore, dhowr kun jeer horena aan sheegay oo wax micno lahayn. Maanta waxaan haysanaa matalaad sax ah. Waxaa lasoo magacaabay mudane Jibriil Cabdirashiid oo madaxweyne ku-meel gaar ah. Waxaa lasoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Siidi.
Weligiiba waa haysateen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Annaga waxaa rabnaa guddoomiye micno leh. Annaga waxaan rabnay wax weligay waxaan ku oran jirnay waraysi.
Yaa haysta? Soo idinkun midaan haysanin. Nin dooniba ha noqdo.
Raalli ahow. Fiiri, annaga aan haysano waxaa jira
Labada nin aad isu bedelayso, reerkiina isku reer ma ahayn.
Waxaa jirto wax annaga la yidhaahdo iyo wax jamaca reer Shabeellaha Hoose matali kara. Waa isfahan sooma? Dadka lasoo magacaabi jira Lafta Gareen ay soo magacaabi jira, waxayna ka shaqayn jireen danaha Lafta Gareen. Koonfur Galbeed 7 sano madaxweyne ka ahaa, hal maalin gobolka Shabeellaha Hoose Cabdicasiis meeluu dhagax dhigay ma jirto. Canshuurtii gobolka Shabeellaha Hoose asagaa guran jiray, waa loo geli jiray. Wax uu ka bedelay nidaamka isku socodka dadweynaha ma jirin, amni ma jirin, isbitaalla ma jirin, hooyooyinka iyo dhallaanka Hadda caawa islaanta dhasho ama ku dhashay Awdheegle ku dhasho ama Beriire ku dhasho, waxaa loo soo qaadaa Muqdishoa loo soo qaadi jiray. Alxamdulilah, caawadan maantadan kula hadlayo oo 12 Abril maraysa, waxaa shaqo ka socoto Baraawe, waxaa shaqo ka socoto Baraawe, waxaa shaqo ka socoto Marko, waxaa shaqo ka socoto Awdheegle.
Shaqada maxay?
Waxaa la dhisayaa isbitaalada hooyooyinka iyo dhallaanka.
Yaa dhisaya?
Isbitaalada gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax CD. Canshuurtii dadka Soomaaliyeed reer gobolka Shabeellaha Hoose.
CD gu soo kii hore haysan jiray ma?
Cabdiqaadir CD waa ninkaas. Ninkaana waa Cabdifataax CD.
Ma walaala? Marka waa laba nin walaala?
Wada waa walaal, dad garaa waay.
Laakiin CD Waa laba kala CD.
Waa dad Laba walaalo waay, laba walaalo ilma adeera waay, maaha laba.
Aduu CD gu isku mid maaha?
Isla dhashay ma isku ma CD ga kulmay.
CD ga unbaa kulmay.
CD ga baa kulmay. Laakiin waa isku laf hoose weliba.
Magaca unbaa kulmay.
Waa isku laf hoose. Marka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose maanta marka wuxuu ka shaqa dowladda federaalka soo magacaawday, wasaaradda arrimaha gudaha soo magacaawday.
Yaa soo magacaabay Marka in wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalku guddoomiye gobol idiin soo magacaawdo iyo in dowlad goboleedka ninkii madaxda ka ah guddoomiye gobol idiin soo magacaabo.
Cali Xooshaa soo Waa lagu qasbanaa. Isbedel baa dhacay. Marba haddii isbedel uu dhacay oo ninkii meesha madaxweyne ka ahaa oo meeshii uu ka cararay laga ceeriyey, isbedelkaas dhacay sideedaba dee tafaraariq intaysan imaanin oo problem uusan dhicin, dowladda federaalka Soomaaliya xaq waxay u leedahay oo dastuuri ah waxay u leedahay inay magacaawdo si ku meel gaar ah, ama guddoomiye gobol ha noqdo ama state ha noqdo, si ku meel gaar ah ilaa i doorasho la aado. Doorashadaas ama inuu qofkaas kusoo noqdo ama inuu qof kale yimaado, waa isla fahnay, soo maa? Haddii laakiin tafaaraaq imaado, kala banaan meesha imaado, argagixisida ka faa'iidaysan doonto. Dhulkii oo shalay dowladda ee federaalka ay xureysay ayaa dib loo qabsanaya. Si arrintaas aysan u dhicin, waxaa laga horgeeyey isla markii magacaawid. Marka waxaan oran karnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inay asiibeen qofkii loo baahnaa, the right person, the right time, waqtigii loo baahnaa iyo qofkii loo baahnaa in la keenay, Cabdifataax CD. Cabdifataax CD weligiis ma noqona guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose, waa markii ugu horreysay.
Cabaas, guddoomiyaha gobolka macno badan dabcan waa laga yaabaa inuu idiin sameeyo, laakiin markii si guud loo eego, guddoomiyaha gobolka weligiinba waad ahaydeen. Wax hadda idinku dheeriga ah.
Annaga waa madaxweynihii hadda, waa madaxweyne dheer.
Waa hogaamiye ku meel gaar oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo magacaabo.
Aad u weyn wallahi de ma guddoomiye gobolka nafarka.
Marka taas u arkaa miya guul weyn?
Maya, maya, waxaan guul weyn u arkaa aniga gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda.
Waa sax.
Reer Beriiraan ahay, dadka inay bartaan rabaa. Beriir ku dhawaad 7 sano iyo ka badanba ciidanka dowladda iyo Shabaabaa ku dagaalamaya. Guryo maanta hataa banaan, guryo caadi oo taagan oo Beriir ku yaal maanta ma jiraan. Buundadii yaa la gooyey, waxaa la jaray buundadii, isku socodkii dadweynaha la kala jaray, waxaa la burburiyey dhammaan, ama ciidanka federaalka dowladda ha noqoto ama ha noqdaan Shabaab ha noqdaan, meel lagu dagaalamay tahay. Guryihii way baaba'een, isbitaallo ma jiro, waxbarasho ma jirto, nolol meesha ma taalo. Aniga maanta waxaa macno guud ii sameynaya ninaan daqiiqadii wici karo, aan oran karo meeshaas dhibaato ka jirto, guddoomiye waa halkaas dhibaato ka jirto. Nin deegaankee loo soo magacaabo, nin deegaanka ah in guddoomiye gobol loo soo magacaabo. Cabdifataax Sidi waa nin reer Qoryooley ah, waa nin reer Beriire ah, yaqaano gobolka aad u kala yaqaano, tuulo tuulo u kala yaqaano.
Yaa haysta Bariire hadda?
Aniga marka micno waxa ii sameynayso inaan dadkayga u damqana aan weligay u hadli jiray oo Shabeellaha Hoose u hadli jiray, inaan guddoomiye gobolka aan kala hadli karo maanta, oo nin saaxiibkayga ah oo ina adeerkayga ah oo madaxweyne Koonfur Galbeed yahay, oo aan tallaabo intaan qaado oo boodo Baydhabo intaan oran karo, "Madaxweyne, dhibkaas, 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 dhibkaasaa jiro," aan oran karo. Way fahanti soo ma? Awalkii hore agaasima ugu yar oo Lafta Gareen, agaasimo hoosa ugu yar, waaxida ugu yar, wax warkeena qaadi jir aan la hadli jirin ama aan naqaanay ma jirto, ama telefoon naga qabanay ma jirto, aan naqaanay ma jirto.
Muhiimadda Warkaaga marka waxaa weeye inaad reer ka xorowdeen.
Waa horowna anaga. Xaqiiqadan kala hadla, waa aniga xaqiiqadan kala hadla.
Yaad ka xorowdeen?
Wallahi Miriflan ka xorownay, khaasatan laftiga Lafta Gareen ka xorownay. Waa xorownay, banaankaa taalnaa. Hal fariinna waa rabaa inaan gudbiyo.
Haye.
Fariinta aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan u gudbiyaan rabaa. Kursiga madaxweynaha federaalka mar walba waxaa ku tartama Hawiye iyo Daarood, sooma? Caawa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, walaalaheena Miriflena inay fahmaan aan rabaa. Laga bilaabo maalintii lasoo magacaabo mudane Jibriil Cabdirashiid, maalintii lasoo magacaabo, maalintaas wixii ka dambeeyey Digil hami waxaa galay ah inay walaalaheen Mirifle inay ka sabraan guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ama madaxweynihii stateka, inay mid ka sabraan haddii ay noqdaan Inaysan isku haysan.
Aanay isku haysan.
Awalkii hore guddoomiyihii baarlamaanka Mirifle u ahaa, awalkii hore madaxweynihii stateka Mirifle u ahaa, wasiiradii waaweyn hadday noqoto gaashaandhiga, haddii ay noqoto wasiirka warshadaha, hadday noqoto kulli ayagay ahaa.
Wasaaradaha yar yarka ma taqaannaa nicda la siiya yar yarkaan haysanay, laakiin maanta laga bilaabo isla xisaabtan baa imaaday. Waa isla fahamsan.
Marka hogaamiyaha Magacaabida marka yaa hami idin geliyey?
Waa xisaabtameen. Magacaas in la magacaabo markaasaa hamina galan. Markaasaa ogaanaba inaan dagaalami karno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku
Haddaba dagaal aad dagaalanteen kumaydaan heline.
Maya, madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay, ra-iisul wasaare Xamse waa mahadsan yahay.
nin la soo magacaabay Xasan Sheekh
Fursad aanan helin 50 sano ka hor nagu dambeysay ayaan helnay. Maanta laga bilaabo walaaleena Mirifle waa inay iska iloobaan ama guddoomiyaha baarlamaan.
Laakiin berri doona weli gudoomiyaha Gudoomiyaha warkaaga waan fahnay.
Iisug.
Gudoomiyaha baarlamaanku weli waa Sheekh Aadan Madoobe.
Ha.
Waa nin Miriflaa, soo ma?
Inta weli doorasho ma dhicin.
Ii kaadi haddee. Doorasho hadday dhacdana Cabdiqaadir baa u socdaa laleeyahay, inkastoo aanaan hubin. Madaxweynaha statekuna maalin dhow doorashaa la qabanayaa. Ragga u tartamayana ninka hadda sida kumeel gaadhka u jooga reerkiina hadda ku faanayso inuusan ka mid ahayn baan xog ku hayaa, ma hubo, adaa ii sheegaya.
Anigana xog kalaan ku hayaa.
Kowdhe.
Aye.
Marka haddii madaxweynihii statekana cidda u tartamaysa ay Raxanweyn iyo Mirifle tahay, guddoomiyihii baarlamaankana weli iyagu haystaan, ma in inta doorasho la gaarayo si kumeel gaara meesha la idinku sii magacaabay yaad u leedahay hamigaasa hadda nagu jiro labada in laga samro?
Maya. Maya. Opportunity sideeda fursadda waa laga faa'iidaystaa.
Waa sax.
Annaga fursadana soo martay. Ku bishaaraysa horta madaxweyne Jibriil ku meel gaar ma ahne, waa madaxweynihii dhabta ah ee Koonfur Galbeed laga bilaabo maanta. Anaa hadda kuu sheegay haddaad xogtaas Ilaa doorashada markay dhacdo wixii ka dambeeyo asagaa doorashada asagaa ku guuleysan doona, asagaana kusoo bixi doona.
Ilaa iyo
Sababtaana kuu sheegi doona, laba qodobaan kugu dhigi doona. Haddii ay walaalaheen Mirifle ay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay rajo ka leeyihiin, waa inay ka tanaasulaan kursiga madaxweynaha stateka. Haddayna waa kuu sheeg, haddana waa kuu celinaa. Laba sabab waa ku noqoni karnaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha u yaallo waddankan waxay ka rabtaa qof iyo cod inay ka dhigto. Haddii lagu guuleysto ay macquul noqoto barnaamijkaas, walaalaheen Mirifle qof iyo cod hadday imaadaan, ama Cabdiqaadir ha noqdo ama hebel kale ha noqdo, magacaawis ma imaan doonto, qof iyo cod ay noqon doontaa. Cabdirashiid meesha wuxuu ku leeyahay, mudane Jibriil Cabdirashiid meesha wuxuu ku leeyahay deegaan gobolka Baay. Garra waa degaa, Digilna waa degaa, khaasatan Garra aan ka hadalno. Nin Garraa waa sooma si caadi u sheegayna, Garra waa degaa. Waxaan ka degnaa degmo dhan oo la yihahdo Buulafulay aan ka leenahay oo halkaas aado.
Intee ku taallaa?
Bay ku dhigan tahay. Waa fahamta sooma?
Laakiin macnaha Baabay ka tirsan maya?
Bay Bay ka tirsan tahay. Buulafulay asa eedaa degmo ah oo hadda aan rabnay weli lama magacaabin oo madaxweyne hadda aan ka codsan doono inuu degmo nooga dhigo si qof cod nafkan uu soo galo.
Hala, laakiin degmooyin gobolka Baay Laakiin waa gobolka Baay.
Gobolka Baay waa. Gobolka Baay Garra waa degaa, Bakool waa degnaa. Waa isla Bakool waa degnaa.
Bakol xagee ka degtaan?
Tuulooyin badan aan ka degnaa, magaalooyin badan aan ka degnaa.
Xagee ka degnaa? Oo Xagee hoos tagaan tuulada?
Bakool, gobolka Bakool.
Ha, ma Xudur bay hoos tagaan mise?
Xudur hoos tagaan. Xudur hoos tagaan. Way fahansan maa? Gobol dhan oo pure ah oo gobolka Shabeellaha Hoose la yiraahdo Jibriil waa u yaallaa oo 90% qabiilkiisa tego, 90%.
Beelo kale ay degaan.
Ninkan iska waa degaan, Biimaalaa dego, Tuniyaa degto, laakiin waxaa laga hadlayaa number of populationka laga hadlayaa, dadka ugu badnaan 95%.
Gaal Jecel waa degtaa soo?
Gaaljeclaa dego, Tuniyaa degto, Biimaalaa dego, Shanta Caleemoodaa degto.
Habar Gidir waa
Habar Gidir iyo aniga Dhuusamareeb waa degaa. Taas barbareeb kama taagna, aniga baa Dhuusamareeb iyo Cadaado waa degaa. Laakiin kursi kuma leeyahay. Waxay igu soo dhisay marka xaqiiqadan ka hadlayna. 95% Garaa iska gobolkaas leh. Gobolkaas 95% difaaciisa iyo dhaqaalihiisa Garaa leh. Shalayna indha cadda annagaa ka difaacana soo biyaha wacdaan iyo ka gadayo iyo maxaa loo jira iyo ka gadayo nimankan oo reer Marka ah. Biimaalka uu ka gadayo annagaa ka xoreynay. Argagixisadan hadda wadanka qabsatay qababa ku jirtana 90% annagaa hortaagan, ilaa hadda hortaagan oo gobolka mar ay qabsan lahayd annagaa ka xoreysanay. Hantideena iyo dhaqaalaheena iyo xoolaheena, geelley Garna waa geelley aan yidhi, geelkeena ugu badan iyo xoolaheena ugu badan gobolka Shabeelle Hoose ay joogaan. Mudane Jibriil Cabdirashiid marka gobolkaasna si pure u degaa, 95% uu ka degaa, 5% ka yihi inta kale. Si waaqican kaala hadlaya. Haddii qof cod ay noqotona diyaar waxaan ula nahay inaan dhisnaan diyaar u nahay.
Arma war ka daba yimaada Warkaa inuu war ka daba yimaado ma laga yaabaa?
Hadduu ka daba yimaado doodan diyaar u ahay. Inaan caddeyn keena, proof keenaan diyaar u ahay. Waxaan iska sheegaya ma meelaha aan ka dego hal hal baan kugu sheegi karaa.
Okay.
Waa isla fadhiisana.
Marka gobolkaana waa haystaa, labada gobol ee kalena waxbuu ka degaa.
Gobolkaasna waa haystaa, Bay iyo Bakoolna waa la degaa. Gobol dhan oo nadiif ah Oo Buulofo degmo dhan oo nadiif ah oo Buulofulay la yidhaahdo oo Ugaaskii Garre oo Daraawo dhan laf ka mid ah Daraawaha la yidhahdo, ugaaskii Daraawo ugu weynaa Ibraahim Madisa oo ugaaskii dhan degan baan haynaa.
Weli degmo ma noqonin.
Marka madaxweynaha intuu fursadan haystana waxaan ka codsanaynaa degmadaas inuu noo magacaabo si asaga nafkiisa cod ugu helo meesha. Kuraas badan baa degmadaas nooga maqan oo Buulofulay ah. Gobolka Shabeellaha Hoosena diyaara ula Qodob aan ku dhameeyo.
Maxaa diidan? Cabaasow, Cabaasow.
Haddii ay noqoto magacaabis, inuu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabis noqotona, haddii Jibriil wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Xasan, waa saaxiibka Xasan. Shalay wuxuu ahaa wasiirka ganacsiga, shalay wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga, maanta wuxuu ahaa, darad wuxuu ahaa kursiga wuxuu haystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maanta waa stateka inuu madaxweyne ka yahay. Cid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jibriil ugu dhow
Idinkoo ra'iisul wasaare ku-xigeen niic baan haysana, maxaad u leedahay? Soo wadankaba awood ba ku haysteen.
Haddee wadanka awood kuma hay, awood waa ku haysana, laakiin anaga statekan ka hadlayna, statekan ku dulmayna ninkan.
Ma waxaa tiri federaalka wasiirada eeda ahaa Midhif la haysto.
Jibriil asagaa ka Jibriil asaga, Jibriil ragnimadiisu ku keensaday, aqoontiisu ku keensaday.
War wax raganimo la yidhaha ma jira, reerkiisu ku yimid.
Raalli ahow, annaga cidda matashaan kuu sheegay.
Raalli walaale.
Fiiri, lamidaan kuu sheegay, annaga cidda matashaan kuu sheegay.
Marka isagoo reerkiisa matalaynin buu yuu keensaday miya? Ma saasad leedahay?
Fiiri, Siyaasadda lagu sheegayo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen keensaday. Siyaasadda Soomaalidu waa qabiil iyo four point five, ah.
qabiil Iyadoo qabiil ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad ee Soomaaliya Ma labaadee ma jirin.
Labaad.
Horta wax hadda la keeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay eed waa fahan sooma. Cududda aan kuu sheegay, aan kuu soo sheegana, markii Garro ahaan loo fiiriyo iyo Jibriil loo fiiriyey, waa fahantay, markii loo fiiriyo kuma aanan qanacsanayn, sababtoo ah kuraas ka badanaa naga maqnayd. Haddaana kuu sheega waxyaabaha oo Lafta Gareen oo naga dulmiyey. Kursigii safiirkii Malaysia Jibriil waxaa ahaa Mardaadi, waxaa dulmiyey, dulmi ku bixiyey, cid kala siiyey Lafta Gareen. Taliyihii nabad sugidda Koonfur Galbeed baan haysanay, Cali Gandaal baa ahaa, waa nin inaad arkaya. Maalin cad baa xabad Raxweyn intay xabadaysay kasoo bixisay Baydhabo. Kursigiisana nin kale oo Miriflaa loo magacaabay, nin Garaana lahaa, nin Digdaa lahaa kursigaas. Waa isla fahmay soo ma? Ambasador ku-xigeenkii safiirkii Turkiga Bashaar Ugaas kursigiisaa la qaatay, waa in adeerkayga. Taliyihii qaybtaa maqana. Intaasoo kuraas baa iga maqneed. Koonfur Galbeed keliya, stateka keliya waxaa iga maqan laba xildhibaan oo stateka ah. Waa iga maqan tahay.
Yay kaaga maqan
Lafta Gareenaa dulmiyey oo cid kale naga siiyey.
Yaa la siiyey?
Wasiir, laba wasiir baan lahayn, agaasi baan lahayn, waxaan ku lahayn dowladda Shariifka, Shariif Xasan joogay, intaasaan ku lahayn. Lafta Gareen markuu imaado waxaas oo dhan hawaday ka baxeen. Dulmiga uu Garre u geysaday Lafta Gareen waa kala xisaabtami doonaa. Haddana waxaan ognahay Kenya inuu joogo, Kenyana Garre inay majority ku yihiin waa ognahay.
Hadda waxaa ma haysta, xilka waa laga soo horiyey.
Waxba kama haysano, haddaan la xisaabtamayna asna afirkiisa.
Ma taas waa khalad.
Maxaa Maya, halkaan kula Haddaan kula xisaabtamayna.
Meeshiis kula xisaabtami lahayd meesha halkaan waxba idinkagama dhexeeyo. Maya, taas waa Ikaad, ikaad, ikaad.
Haddaan kula xisaab- marka
Marka la fiiriyo dowlad goboleedkani ma uunan lahayn madaxweyne ku-xigeen intii labada hadda teeram ee labada nin ee iska dambeeyey, Shariifkii iyo Lafta Gareenba, intay joogeen dowlad goboleedkan.
Waa dulmi, Waa dulmi.
Ikaadi, maxaa diidan Digil iyo Mirifle haddaad idinku degtaan oo qabaa'ilo kale ay idinla degin oo siyaasad kale oo meel kale ka timid aysan idin riixaynin, in midkiina madaxweynaha qaato, midkiina guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka qaato, sida Jubbaland ba ay labada beelood u badani ay u kala qaataan? Maxaa idin diidan?
Waa maasan tahay. Waraysi adiga aan ku siiyaa jirto 7 sano ka hor mise 6 sano ka hor ahayd. Anu intaa ka yar waxaan kuu sheegay, waxaan rabnaa isbeddel wax ka bedela amniga iyo siyaasadda. Annaga kuraasta hadda ay sheegaysid waxaan nooga darnaa amniga. Waxaa la beegsan jiray haldooradeenna, waxaa bareer cad loo diri jiray degmada Afgooye, lagu diri jiray nabadoonadeena, lagu diri siyaasiyiinteena iyo dhalinyaradeenna, hantideena la burbursan jiray, la burburin jiray. Annagu Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Shariifa wax ay noo kala dhaameen ma jirto. Labadaba waxay duulaan cad ku ahayeen Digil. Inta Digilka raacsaneedna dhegeyso.
Marka iyagu joogay maxaad madaxweyne ku-xigeen u qaadan weydeen?
Dhegeyso, inta Digilka raacsaneedna ayagay qabaan u ahayeen oo gacan weligeena waa sheegi jira, ayagay qabaan u ahayeen. Lama heli karin madaxweyne ku-xigeen, lama heli karin guddoomiye gobol oo madax bannaan, lama heli karin taliya qeyb oo madax bannaan, lama heli karin wasiiro iyo xildhibaano federaal oo dadkooda u shaqeeya, lama heli karin. Intaba waxaa isku darsaday haddii ay tahay federaalkii, ama ka bilaabo, kasoo bilaabo guddoomiyihii baarlamaanka ilaa wasiirada waaweynaa aan kuu sheegay Dhammaan Mirifle ay ahayd. Isla fahamsama madaxweynihii stateka Mirifle u ahaa. Dhowr maraa laga gorgortamay, dhowr maraa laga hadlay. Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa lagu qoray inay madaxweyne ku-xigeen ay Digil qaataan. Reason ilaa hadda loo bixin waayana, Cabdicasiisna ma sheegin, Lafta Gareen ma uusan sheegin, Shariif Xasanna ma aysan sheegin. Dadka reer Miriflena intay isku imaadeen, 9 iyo 8 ay ka mid yihiin, intay isku imaadeen, walaalaheen Digil wax bay nagu darsadeen. Shalay halgankii RRA na ka mid bay ahaayeen, weliba khastan Garra kow buu ka ahaa halgankii RRA, oo taliyii Cali Garayaa noogu jiray, oo taliyihii waxaa noogu jiray oo la oran jiray, ii sheeg, dadkii ku wada jira hal hal baa ugu sheegay. Aabahii ku jira Calur Calow ah, oo waxaa ku jiray maxaa la jiray, Qalilaa ku jiray, oo Maxamed Shacbaana ku jiro, oo Ibraahim Shacbaana ku jiro. Rag badanoo waaweyn oo qiimo leh baa noogu dhintay dagaalkaas RRA. Hantideena iyo waxaan ku bixinay iyo nafteenaan ku bixinay, waa la xoreynay. Caydiid markuu soo weerarayay Koonfur Galbeed uguma aanan harin, garab baan ku siinay. Caydiid waa ka bixinay. Waxaan ku tashanay oo godo laiskugu imaaday oo geed hoostiis laiskugu imaaday state inaan dhisno oo Koonfur Galbeed la yidhahdo Digil iyo Mirifle. Annagu Raxweyn manaynin, 8 iyo 9-na manaynin, anaga Digil baa la yidhahdaa. Khaasan anigu nin Garaan ah, meelaan Raxweyn aan ka gala ma jirto, laakiin waxaan iskugu keensada wax kale maahane inaan wax isku darsano baan iskugu imaanay. Wixii aan iskugu darsano oo shalay ku heshiinana banaanka la dhigay. Allah u naxariistay Shaar Guduud ayaa ugu horreeyey.
Shaati Guduud.
Shaati Guduud ninkaasaa ugu horreeyey wax maxaa la oran jiray cadaaladba ka hadla. Waa isla fahna soo ma? Guddoomiyaha hadda baarlamaanka qaa'in qaa'in dhale oo muxuu ahaa ii kaadi.
Annaga maxkamad ma joogna, qaynimadiisa waxaa laga si kale af luuqad ka jilicsan.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Okay, waxaan rabnaa anaga maya, qaa'in qaa'in kale ma jirka kuma hadlay. Anaga waxaan ka hadlaa qaa'imiinta siyaasadda oo ku gadiyey Digil oo kow ka ahaa. Digilna hadday soo baraarugeen. Waxaan leeyahay marka dadka reer Digil, maanta horta fursad baa haysataan. Wixii aan shalay ku dagaalamayna oo nafteena iyo hantideena iyo u baabi'inay oo aan RRA aan ugu jirnay, maanta horta waan haysanaa miraheeda, maanta aan guranay. Madaxweyne Jibriil aa naloo soo magacaabay. Aan ku taageero inuu noqdo madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed. Aan taageerno Oo ee buuxa.
Ee buuxa.
Haddii ay dhacdo in la waayo mudane Jibriil, aan geyna guddoomiyaha baarlamaanka. Iskuma qaadan karaan Mirifle.
Madaxweyne ku-xigeenkeena.
Madaxweyne ku-xigeenka reer Koonfur waxaa iska leh mar walba iska leh Shabeelle. Fiiri, waxaa iska leh, maxaa la oran jiray, Bakool baa iska leh. Saddex gobol waayo: Shabeelle, Shabeellaha Hoose, Baa iyo Bakool, soo ma?
Marka Ba iyo Bakool waxaad rabtaa inay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha kala qaataan.
Iyo fiiri.
Bakool.
Maya, waxaan aniga waxaan rabaa Shabeellaha Hoose iyo Baay ama Bakool.
Bakool la siiyo madaxweyne.
Waxaan rabaa ama Bakool ha noqoto ama ama guddoomiye federaal mid inay noqdaan ama Ama stateka inay noqdaan, madaxweynihii stateka inay noqdaan.
Adoo labadaas waxaad rabtaa inay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha.
Shabeellaha Hoosena ama inay noqoto guddoomiyaha gobolka aan dhehe Shabeellaha Hoose oo Digilna waxaan rabaa ama guddoomiye baarlamaan inuu noqdo ama inuu noqdo madaxweynaha stateka. Warkayga waa cad.
Warkaas waa cad yahay.
Madaxweyne ku-xigeenkana haddii guddoomiyaha Bay uu noqdo madaxweynaha stateka, Bakool waxay qaadan doontaa madaxweyne ku-xigeenkii. Guddoomiyaha baarlamaankana waxay qaadan doonto Tuniyaa qaadan doonto, Shabeellaha Hoose qaadan doonto. Waa isla fahansan sooma?
Oy.
Aniga marka waxaan rabnaa xisaab siyaasadeed oo laisla ogolyahay.
Inaad isla heshaan.
Inaan isla helno, wax kale ma rabno. Haddeertaan xisbigii Sheekh Shariif aan ka mid ahaa aniga, xisbigii mucaaradka.
Himilo Qaran.
Himilo Qaran, nin mucaarad oo dowladda federaalka aad mucaarad u waan ahaa, liajli Jibriil uu noo soo magacaabay.
Jibriil baa marka wax walba kaa bedelay.
Magacaabis uu Jibriil imaaday iyo guddoomiyaha cusub Cabdifataax Siidi imaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafar Digil ah oo mucaarad dowladda federaalku noqon kara maba jirba. Dhammaan wixii xisbiyada kale naga jireen, dhammaan shir baa ku wada ballanay, waa wada fadhiisanay. Dhammaanteena waxaan diyaar u nahay inaan Jibriil taageerno, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud aan galno, waddankaana qof iyo cod uu aado. Xasanaa saacadda laga bilaabanahay.
Ya.
Saacaddiisa laga bilaabo Xasanaa wuu cad yahay warkay.
Hay, marka Himilo Qaran
Maya, himilo qaran dee aniga sideedaba himila ii muuqato. Aniga himilada ii muuqato waxay tahay maraakiibtii Turkida oo ceelasha qodaysa waa aragtay.
Hay, lama oga, laakiin wax kaa soo gaaraya adiga.
La, wax iga soo gaara, wax iga soo gaara.
Adiga dadkaaga toona wax ka soo gaaraya lama War qaninimada gobolkaaga looma diidana, laakiin siyaasadda lagu hagayo miyaad ogtahay adigu waxay tahay?
Aniga gobolka ugu qanigaa degana. War ikaadi, adiga siyaasad waaba haystaa, ani madaxweyne dhan baa haystaa.
Fiiri.
Siyaasad maya, shidaalkan ka hadlaya, shidaalkan aad taageerayso.
Shidaalka Soomaa shidaalka Soomaaliya o dhan u dhexeeya, horta aan kuu dhameeyo.
Hay, laakiin ma ogtahay siyaasadda lagu hagayo waxay tahay?
Warniyo haddii dowladdu ay ayada maamulayso, Ilaahay oo sidaa naga soo gaarsiiya, wax waa naga soo gaaraya.
Macnaha waxaad ujeedaa Haddiiba aniga ay dowladda federaalku madaxweyne kumeel gaar iga dhigtay, guddoomiye gobol la iga dhigtay, wixii dooni Soomaaliya laga sameeyo.
Way warkayga waa Wixiisa waa
Hey.
Aan ku fahansiiyo. Aan ku fahansiiyo, 7 sano iyo abaf iyo ka badan aan qaylinaya. Xisbi hadda uu siyaasad ku guuleysan doono, inuu isku guuleysan doono aanan ogeyn.
Berri Arman Cabaas oo warkaa war ka duwan kaa maqlaa.
Warni Horta okaada, aan kuu dhameeyo horta. Xisbi hadda kadib imaana inuu ku guuleysan, inuu isku guuleysan horta ogeyn. Walaalkay horta uma mucaaraday Jibriil, walaalkay waay. Tolkay waxay ku faraxsan yihiinna ani waa ku faraxsanahay. Digil waxay ku faraxsan yihiinna ani waa ku faraxsanahay. Ani Digil kama weyni, Garana kama weyni, shaksiyaan ah. Dadkii beri isoo dhis lahaa waa Digil, dadkii beri isoo dhisi lahaa waa Garre. Garre kama weyni, Digilna kama weyni. Asla fahno, haddii Garroo dhan ay taageereen dowladda federaalka, haddii ay taageereen Digil oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya, shaksiyan shaksi aniga shaksi ah dee wax aan kusoo kordhin karo xisbiga aan ku jirana ma garanayo, ilan tolka maba hayo. Tolkayga gacanta kuma hayo. Si aan tolkayga wax ula qaybsado, waa inaan dadkayga la joogaa.
Waa sax. Aad baa umahadsan tahay. Waaya, waa soo gabagabeynayaa.
Waa mahadsan.
Ma laga yaabaa berri warkaa war ka duwan aan kaa maqlo?
Aniga waxaan rabaa, aniga
Aan kuu dhameeyo su-aasha. Koonfur Galbeed intay doorasho ka dhacdo oo nin Mirifle ay qaato oo guddoomiyihii gobolkuna sidii aad wax u rabtay qaban waayo, adigoo berri la doorasho qof iyo codol lama baahna.
Tii Shalay aan ku laabana, beesha shalay aan ka imaanaan ku laabana haddaa ku leeyahay. War aniga shaksiyadeyda meel uu Cabaas CV ku qortay oo Koonfur Galbeed xildhibaan ugu raadsaday ama kursi ugu raadsaday ama federaalka ugu raadsaday lama hayo taariikhda. War ani dadkaygaan la dhiig ah, dadkaygaan u damqanaa. Ani reer Shabeellaha Hoosan ah, reer Beryaan ah. Dulmiga dadkayga loo dulminayo.
Waa mahadsan tahay.
Ii kaadi, ii kaadi, raalli ahow. Dadkaygaan u hadlay, ani afka aan ku hadlayo waa dadkay. Aniga waxaan rabaa ama Abdifatax CD ha noqdo, ama ha noqdo madaxweyne Jibriil ha noqdo, ama qofka dambe oo imaan doona ha noqdo, aniga waxaan rabaa isbeddel wax ka bedela amniga, isbeddel wax ka bedela awood qaybsiga, isbeddel wax ka bedela siyaasadda, dhalinyarada in fursad la siiyo, deegaanadeena gaaraan adeegyada muhiimka oo asaasiga u ah dowladnimada inayna gaartaan u baahan nahay. Wax kale oo aan rabo ma jirto.
Aad baa mahadsan tahay.
Cabdifatax CDna waxaan ugu baaqayaa gudoomiyaha gobolka, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose inuu fursad siiyo oo ay la shaqeeyaan.
Aad baa mahadsan tahay.
Madaxweyne Jibriilna sidoo kale waxaan ugu baaqayaa inuu dhalinyarada reer Koonfur Galbeed guud ahaan fursad uu siiyo si deegaanadoo dhan dib aan u dhisno, si haddii ay qof iyo cod ay noqotona aan diyaar u nahay inaan dhisno. Waxaan kaloo ka codsanaynaa degmada Buulafulla iyo Tortoro inuu degmo inooga magacaabano madaxweyne Jibriil. Waa ka codsanaynaa maadaama uu deegaanka asaga kasoo jeedo uu yahay, waa taageersannahay.
Isagu waa nin reer Gada, reer Jubbaland wey.
Waa nin Garaa niyo meesha tagay. Ugaadeenka Garaa halkan joogay iyo ugaadeenka Etoobiya isku mid waay. Xagee ukala wadaa? Ama haga ha ka imaado ama haga ha ka imaado. The same.
Annaga gar noo yahay.
Anaga gar uu noo yahay.
Waa
Waa nin reer Shabeellaha Hoose, ma fahamtadi? Waa taageersannahay, mar walbana waa taageersannahay. Hal baaq baan diraya, raalli oo fursad isii. Baaqa aan dirayo waxay tahay xildhibaanadii ama siyaasiyiintii ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan kuwa Garaa aan ku dhignaa jiray, Xasan Xuseen Xaaji senatarka. Jibriil markii la magacaabay ma uusan hambaliyeen, ma u tegin walaalkiisa. Meesha ay reer Koonfur Galbeed ninka la yidhaahdo Cabdirasa madaxana furan ii sheeg.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Elyaas, maxaa la oran jiray, Xasan Eelay, Aadan Madoobe, siyaasiyiinta reer Mirifle oo dhan meesha ay Baydhabo ay ka degeen oo isku muujiyeen oo cududooda ay ku muujiyeen, siyaasiyiinta Digil batatanba meesha kama muuqan, khaasatan Garre kama muuqan. Waan gardhiganayaa, waxaan u gardhiganayaa ugaasyada iyo salaadiinta Garraan u dhiganayaa. Digil oo dhan isma dul saarno. Waxaan rabaa oo aan u sheegaya waxay tahay, Jibriil waa nin Garre ah, Jibriil waa nin Digil ah, Jibriil waa nin xuquuq u lahaa meesha. In maxaa keenay inuu Senator Xasan Xuseen Xaaji uusan hambaliyeen waayo? Senator Xasan Xuseen Xaaji oo siyaasadda ninka ugu weynaa oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirkii cadaaladda soo maray, teeta intaas la eg soo maray, inuu walaalkiisa hambaliyeen waayo oo garabkiisa istaagi waayo oo meesha siyaasadda lagu gorfoonayo, wax lagu kala qaadanayo oo u tegi waayo. Su-aashaas salaadiinta Garaan weydiinaya, Xasan Xuseenna waa weydiinaya inay gar tahay, inaysan gar ahayn.
Aad baa
Waxaan kaloo weydiinayaa xildhibaanada la yidhaahdo Ina Mardaadi, gabadha Ina Mardaadi aysan weligeeda gobolka Shabeellaha Hoose taaka ay lug aysan soo dhigeen oo gobolka Shabeellaha Hoose matalaan ay leedahay, inay hambaliyeen weyso, madaxweyne Jibriilna ay garabkiisa istaagi weyso.
Dhure sidoo kale, xildhibaan Dhure la yidhahdo.
Waxaa ka sheekeynaysa markaa far baa meesha ku gudan sooma?
Ii kaadi, ii kaadi, Farweynaa meeshaas ku godan.
Marka wixii aad sheeganaysa libaaxyadii waxbaa ka soo noqonaya.
maya Dadkaas dabadhilif waxay ahaan jireen Mirifle, khaasatan Cabdicasiis bay u ahaan jireen. Maadaama hadda laga guuleystay, waxay iloobeen inay Garre yihiin, waxay iloobeen inay Digil yihiin. Jibriil hadday mucaarad ku yihiin ama ay la dagaalsan yihiin, Jibriil waa shaksi, hala dagaalsanaada. Laakiin Garre mar walba wuxuu dhahaa, markii baasha lagu kala tago oo kuraasta la kala qaato oo siyaasadda lagu kala tago, qof walba wixii tan walba wixiisa qaato, Garre wuxuu leeyahay markaas aniga waa la dulmiyey, kuraas ma haysto. Meeshii kuraastii lagu bixin lahaa, siyaasaddii lagu jaangoyn lahay oo siyaasaddii oo lagu kala goynayay, Garre waa saaxaddii way ka maqan yihiin.
Aad baa mahadsantahay, Cabaas.
Xasan Xuseen ninka ugu weynaa waayo. Jibriil waa Fariintaasaan rabaa inaan diro.
Fariintaada waa dirta, waa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Xasan Xuseen, ina Mardaade iyo Dhure, Najax, gudoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyihii Cabdiqaadir Cd, dhammaan shardigaasaa ku xiran. Sababta ay walaalkood u garab istaagi waayeen oo Baydhabo u tegi waayeen, u muujin waayeen oo ay u tegi waayeen oo Garre waxooda soo qaadi waayeen, ayagaa laga rabaa.
Aad baa mahadsantahay.
Taariikhdana waa qormaysaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Intaasaan kusoo gabagabeeya waraysigan aan la lahaa mudane Cabaas Cali Nuur oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaasina si weyn u taageeraya hogaamiyaha kumeel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed, mudane Jibriil Cabdirashiid, oo markaasi dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday in uu noqdo hogaamiyaha kumeel gaadhka ah ee maamulkaasi. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.